Dhanka iyo Somaliland, halkaas oo xisbiga Kulmiye ee haya talada Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland uu bayaan uu soo saaray ku shaaciyey in gobol kasta ay tahay in xisbiga ugu yaraan hal musharax oo haweena uu usoo rashaxo doorashooyinka soo aadan ee golaha wakiilada. Haweenka Somaliland ayaa ku guuldareystay in loo meelmariyo qoondo u gaara, iyadoo arrintaas laga duulayana mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye waxay ku doodayaan inay doonayaan inay fursad u abuuraan haweenka. Haddaba waxaan umuurtaas ka wareystay Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland.
Walaal, waxaa xisbiga Kulmiye aanu soo saarnay, isla mar ahaantaasina aanu ku amarnay wakiiladayda gobolada ee dalka in liiska ay usoo gudbin doonaan xarunta dhexe ama xisbiga Kulmiye ee hogaankiisa, in ay kusoo daraan xubno haweena oo marka ugu yar tahay ay tahay hal qof oo haweene inuu gobol kastaba ku jiro ayaa walaal ay daarnayd wareegtada xisbigu soo saaray.
Tirada guud ee haweenka ee aad doonaysaan inaad usoo sharaxdaan golaha wakiilada ee Somaliland waa imise?
Walaal, horta waxay kasoo dhex bixi doontaa tira guud eenu hadda amarnay. Waxay ku salaysan tahay doorashada golaha wakiilada ee aanu rabno 2021 inay dalka ka dhacdo. Waa lix gobol oo Somaliland. Marka waxay noqon doontaa uun marka ugu yar tahay haddii laga soo gobolkiiba hal qof oo haweena, tiradaas waxay noqon doontaa lix haweene ah. Maadaama dee kootoodii haweenka ee qaanuunka Somaliland oo ay ka hor imanaysay ay suuroobi weyday, xisbigu isagoo ahmiyad gaara iyo siinaya xurmada ay haweenka u hayaan, isla mar ahaantaasina ay tahay siyaasadda xisbiga Kulmiye in la tayeeyo, kor loo qaado, golayaashana ay si mug looga muuqdaan haweenku, ayaanu u goosanay arrintaasi. Marka waxaanu filaynaa tiro ay murtaax ku noqdaan oo aada iyo aad u farax gelisa inay iyaguna lasoo bixi doonaan mar haddii xisbigii uu siiyey fursad siyaasi.
Waa tahay, xisbigii baad siiyey baad leedahay fursad siyaasi ah. In fursad la siiyo haweenkana muddo dheer bay soo jiitamaysay oo dadka u ololeeya haweenka iyo arrimaha bulshadaba ay arrintaa wadeen, quus baana laga taagnaa maadaama labada gole ee baarlamaan ee Somaliland ay arrintaa diideen. Marka idinka xisbi ahaan maxaad qaban kartaan mar haddii dhinacyadii kaloo dhan ay diideen?
Walaal, horta dee anagu xisbigii kale haatee waxaban nahayba u ololeey in haweenku koota ay helaan. Marka waxa jirtay in labadii gole qaran ay isku raaceen in arrinta kootadu ay ka hor imanayso qaanuunka Somaliland u yaala, isla mar ahaantaasina annaguna waanu ku raacnay. Sababta dee aan ugu raacnayna waxa weeye doorashooyinka iyaga oo waqti dheer naga qaatay, haddii aanu isnidaano gudagala in qaanuunkii isagana dib loo eego si loo waafajiyo kootada haweenka oo waqti dheer naga qaadanayso ayaa iyadna muuqatay. Marka waxaanu anagu xisbi ahaan aanu qaadanay inta gacantayada ku jirta iyo siyaasadda xisbigaba in aan si rasmiya ay uga muuqdaan gobolada dalka, islamar ahaantaasina xarunta xisbiga ee Hargeysa liisaska gobolada loo soo gudbinayay aanay qaban doonin liis aanay haweene ku jirin.
Ma laga yaabaa in arrintan aad dana siyaasadeed ka leedihiin oo aad doonaysaan inaad taageero kusoo jiidataan oo marka dambe aad raggun soo magacowdaan tartanka si ogolaan?
Walaal, horta waxaan xusinayaa dadweynaha ay dhegaysanayaan, aan xasuusinayaa taariikh jirtana ah doorashadii golahan maanta fadhiya ee golaha wakiilada, doorashadii ay ku yimaadeen ee 2005-tii, xubintii ugu horreysay ee cod shacab ku timaadaay inay kasoo baxday xisbiga Kulmiye. Marka xisbiga Kulmiye kuma xanxantaysanayo haweenka iyo dana siyaasadeed kama laha, waa siyaasad cad oo xisbiga Kulmiye uu siiyo haweenka, isla mar ahaantaasina aanu ognahay qiimaha iyo sharifka weyn ee xisbiga Kulmiye guurihiisii ee taariikhiga ahayd ee muddooyinkii kala dambeeyey uu gaadhay inay lafdhabar u yihiin haweenku. Dhinaca kale la eegana dee siyaasadda xisbiga rasmiga ah ayayba tahayba in haween xurmadoodiyo la siiyo wixii ay xaq siyaasiya uleeyihiin.
Waxaad sheegtay in haweenka ay dowr lixaad leh ka ciyaareen guusha aad gaarteen dhanka siyaasadda. Sida muuqatana hoggaanka sare ee xisbigan Kulmiye kama muuqdaan. Marka dadka qaar waxay ku doodayaan intii aad boos loo tartamaya u diri lahaydeen, boosaskan la magacaabayo maxaadan haweenka u siinayn?
Horta hogaanka xisbiga Kulmiye taariikhda Somaliland markii ugu horreysay xisbigan wuxuu soo gudbay 2002-dii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee waktigaasi waxay ahayd xubin haweena. Sida kalena xisbigani waa xisbiga keli haata ee Somaliland fursado siyaasiya oo taariikhiya oo guulo siyaasiya haweenkuna ay ku gaadheen, maantana waxa weye laguma jiirto. Waa xisbiga keli haata laba jeerna talada dalka kan hantiyey. Waxa weye isla maanta xukuumaddan si weyn ay uga muuqdaan waxa weye digreetooyinka dee guddoomiye xisbiga madaxweynihii Somaliland ayaaba magacaabayba haweeno wasaare iyo agaasimayaal guud iyo hay-adihii madaxa banaanaa u dhiibay. Marka waa uun isla xisbigii Kulmiye xukuumaddii ka dhalatay na haweenkii kama qabtana. Marka lama odhan karo waxa weeyaan maxaa hogaanka xisbiga uga qayb geli waayeen. Xisbigii talada hayay xukuumaddii ka farcantay ee ka dhalatay ayaaba dee waxa weeye ay muuqaal weyn iyo maanta ay ku leeyihiin.
Kaasi waxa uu Cabdinaasir Maxamed Xasan Buune, afhayeenka xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland, oo khadka taleefonka ugu warramayay. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan ayax ayaa sanadkan oo dhan waxaa looga maara.
Bare gabadhan dhimatay waxa qabay.